Militariga Soomaaliya maqribka waxay u dukan doonaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdilcasiis Laftagareen qalqal xoogan ayaa xilligan ku furmay, askartiisiina mid walba waxa uu ka cabsi qabaa in dagaal guusha inaysan qaadanin ay ogyihiin oo ku dhinto ama uu ku dhaawacmo. Waxaan sidoo kale idin haynaa Laftagareen oo xilli kastoo xaalka xumaado wadadii uu ku baxsan lahaa diyaarsaday. Haddaba maxay tahay qorshihiisa? Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Jidgalka lagu sameeyey militariga Soomaaliya deegaanka Daynuuna, ma Shabaab baa sameeyey mise waxaa sameeyey maamulka Laftagareen ciidankiisa? Dhammaan xoogahaasi Bardaale oo gacantii ka baxday iyo qodobo kale, dowladda oo guud ahaan waxba kama jiraan ku tilmaamaysa doorashada uu kusoo baxay iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawow walaalkeen, meel walba joogtaan muuqaalkan laagareya, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Baydhabo waxa ay sheegeen salaada maqrib inay u dukan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankan hab infantry ah ayay saaka subaxnimada hore kaga soo dhaqaaqeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Diyaaradaha dagaalka ayaan dusha sare kala soconayay oo shidaalkooda loo soo buuxiyey. Ciidankan hab infantry ay dhulka ku marayeen, waxaana daba socday gaadiid aan badnayn oo militariga Soomaaliya ah oo lacala qofkii haddii dagaal dhaco dhaawacmo dhaawaciis lagu soo qaadayo ama meydkiis lagu soo qaadayo, haddii dagaal dhaco sahayda ciidanka rasaasdii ka go'da meesha ay ka qaadan lahaayeen iyo cunto iyo waxyaabaha fudfudud oo ciidanka isticmaalaya. Gaadiid saaran oo keliya ayaa ciidanka markaasi la soconayay. Deegaanka Daynuunay la yidhaahdo oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, jidgal ayaa lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jidgalkaasina waxaa la sheegay in lagu gubay gaadiid ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weliba laba gaari gaaray, sida xogta ay soo bixiyso. Dhimasho miyaa jiro? Ma dhaawac oo keliya? Ma hantida ciidanka oo keliya burburtay? Ilaa hadda xogtaas lama helin, laakiin wararku waxay sheegayaan in howlgalkaasi intii u dhexaysay Buurhakaba iyo Baydhabo ka dhacayay gaadiid ciidanka dowladda Soomaaliya halkaas oo ku gubtay, laakiin weli khasaaraha inta uu gaarsiiyan lama ogo. Markii ciidankii Muqdisho ka baxay ay marayeen inta u dhexayso deegaanka lagu magacaabo Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ilaa Buurhakaba dhexdiisana, waxaa la sheegay miine inay mid kamid ah gaadiidka dowladda haleeshay. Sidoo kale xogtiisa isaguna waa la koobay oo lama ogo askar inay ku dhimatay, inay ku dhaawacmeen, gaadiidka bis inuu burburay lama oga, laakiin waxaa la sheegay in miino Shabaab ay wadada ku aaseen uu haleelay gaadiidka ay wateen ciidanka dowladda Soomaaliya. Laftagareen wuu isdoortay, waxaana ciidankiisu uu sheegay hadda doorashada inuu kasoo jeestay oo uu dagaal diyaar u yahay in dowladda Soomaaliya ciidankeeda uu iska difaaco. Qaar ka mid ah saraakiisha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga soo wariyey inaysan u caalhaynin waxa kusoo wajahan oo awood ah oo weliba dad deegaanka yaqaana ay hogaaminayaan. Arrintaas saraakiisha qaar Koonfur Galbeed walaac ay ka muujiyeen, laakiin Laftagareen waxa uu ku dirqinayaa inay dagaal ka galaan. Way ka go-an tahay Laftagareen inuu dagaalamo. Askartiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa ugu weyn waxa uu sheegay dagaal inay isku diyaariyaan. Saraakiisha qaar waxaa la sheegay inay ka cagajiidayaan oo xoogaa aysan aada u jeclaysanaynin warka madaxweynaha ah inay markaas dagaalka ay galaan. Dhinaca kalena dowladdu waxay kansalaysaa oo waxba kama jiraan ee kasoo qaadaysa doorashada uu kusoo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkeeda Cali Xoosh oo hadda Buurhakaba joogo, waxaa lagu soo waramayaa inay xafiiskiisa kasoo bixi doonto warqad waxba kama jiraan lagu tilmaami doono doorashadii 4 saacadood ka soconaysa Baydhabo. 4 saacadood waxaa lagu doortay xildhibaano lagu dhaariyey, guddoon lagu doortay lagu dhaariyey, madaxweyne lagu doortay lagu dhaariyey. Waxay ahayd sheeko cajiib ah, marna iska fanaan. Laftagareen xoogaa maanta khudbadihiisa iyo marka la fiiriyo xoogaa jahwareer badana ka muuqanay. Ku talagalka ma uusan ahaynba in doorasho maanta la qabto. Waxay kusoo dhacday gebigood saacado kooban doorashada inay qabtaan. Laftagareen afkiisa ka sheegay, waxa uu sheegay in lagu qasbay maanta doorashada inay galaan oo ula jeedo mar haddii lasoo dhaqaaqay doorasho inaguna qabanin, wuxuu leeyahay macno badan nooma sameynayso, waan ku qasbanin doorashada maanta inaan galno, sida uu Laftagareen hadalka u dhigay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa laga sii diyaarinayaaba halkii laga dejin lahaa Laftagareen marka gacanta lagu soo dhigo. Haddii Baydhabo isagoo nool oo joogo loogu tago, halkii lagu xiri lahaa ama lagu hayn lahaa waa lasii diyaariyaba, oo waa xindaabka Xalane ilaa iyo sidoo kale aaga airboorka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waa halka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku xirto Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulkii, askartii, nidaamkii halkaas ka jiro dhan warbaahinta ay kasoo muuqdeen waxay isku dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen maanta kadib inay la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya, ka amar qaadan doonaan xukunkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee ka hoos baxeen, isla markaana aysan la shaqeyn doonin. Warbaahinta iyaga ayaa kasoo muuqday. Bardaale waa mid ka mid a magaalooyinka uu kasoo jeedo wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Hadda marka madaxweyne Xasan ee baash ku foorarta, sida hadda muuqanaysa kiiskii Baydhabo uu ku guuleystay, laakiin Xasaasiyada ka dhalan doonta marka waxaanu maleeshiya aad abaabusho, waxaase howla aad gasho, howsha kugu soo furmayso waxay tahay yoo saari doona Koonfur Galbeed xilkeeda. Haddii ragga qaarkii hadda oo isku tash ama ku tashanaya xilkaas ay waayaanna, maleeshiyaadka halkooda kasii abaabuli doonaa. Xoogaa taasna culays ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tahay inuu goor hore sii sheegay iska ahayd oo mar horeba iyadoo la ogyahay loo dagaalgalo. Ciidanka Itoobiyaanka ahaa, Itoobiyaanka si cad ay Lafta Garan ugu wargelin inaysan difaaci karaynin amar iyaga ka sarreeyeen uu yimid. Waxay u sheegeen safkiisa inay ahaayeen, laakiin hadda safkiisa aysan ahayn, difaaci karin, amar ka sarreeya uu yimid, shaqadooda iyo joogitaankooda ay ku waynayaan haddii garabka Lafta Garan ay galaan. Farintaasi waxay si cad u gaarsiiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isaguna waxa uu sheegay in haddii iyaga ay ka baxeen garabkiisa uu isagu isku filan yahay, isdifaaci doono, deegaankiisana uusan ka carari doonin. Halkaas marka ay marayso waxay u muuqanaysaa inaan la is huri doonin in fuuda la isda, laakiin Itoobiyaankii gacanta ay ka taageen keeskan oo faraha ay kala baxeen. Hadda sida muuqanaysana ciidanka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fuuda isdari doona. Militariga way soo dadaaleen, saacado badan ay soo socdeen Buur Hakaba ilaa iyo sidoo kale Baydhabo, 60kaas kilomitir way soo jireen. Saaka ay kasoo baxeen, maqribkii way geli doonaan. Sargaal waxa uu inoo sheegay in laga yaabo ciidanka loo bixiyey ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo keliya inay gudaha galaan, halka militariga banaanka lagu reebi doono aagga Daynuna ilaa iyo 5 kilomitir meel magaalada u jirto ama 10 kilomitir areas in ciidanka dowladda lagu celin doono. Haddii Lafta Gareen uu go-aan qaato magaalada uu isaga baxo, kadib sidii la rabay waa Danab airportka la geyn doono, Gorgor airportka iyo meel nawaaxida la geyn doono, ciidanka specialka saas loo kala qeybi doono. Haddiise Lafta Gareen dagaal uu go-aansado oo ciidankan hadda badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya xabad ay qabsato, Gorgor 5 tallaabo u jirta way soo daadanaysaa, halkaasina way ku kala baxaysaa. Gorgor waa nimankii Shabaab ay ka qayliyaan. Dowladda Soomaaliya awood ay wax ku muquulinaysaa ma jirto, wax siyaasad ah iyo wax wada hadal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ka galayo mustaqbalkii siyaasigaana ku xiran. Waxay u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isgoys guuldarro siyaasadeed ah ama guul inuu gaari ahayd. Xataa uma uusan u diyaarsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib inuu isku sharxo. Lafta Garan doorashiis haddii ay meel marto, Galmudugna kudaysi, Hirshabeellena kudaysi, horey u maqnayd Jubbaland, Puntland sidoo kale, oo haddii ay Koonfur Galbeed Soomaaliya raaci lahayd waxay noqon lahayd meeshii soo afjar lahayd rajadii iyo rabitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si fududna Madaxweyne Farmaajo ayaa la is oran karayay waa qofka ugu macquulsan ee waqtigan ee markaasi xilka soo fuli karayay, maadaama Lafta Garan oo saaxiibkiis ah 66 xildhibaan haysto oo markaasi kusoo baxay kursi madaxtinimo. Rag badan hadda dowladda Soomaaliya mucaaradsan sida Mahad Cabdiraxmaan Antali Shubka oo kalena Lafta Garan dib ayuu markaas usoo celi lahaa. Xaalku wuu qasan yahay, lamana og halkii wax ku dambeyn doonaan. Lafta Garan ee dowladda Soomaaliya halkaas ay kala joogaan waa waxyaabihii ugu dambeeyay soo kordhay labadii saacadood ee ugu dambeysay. Waa ku mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaan isku dayi doonaa weliba idin ballanqaad inaan 2 saac weliba inaan halkan muuqaal soo gelin doono si aad u heshaan xoogaha aan isku soo ururina. Hal war oo soo dhacay oo keliya tiradii ka badan, laakiin waa isku soo ururin doonaa shan war, afar war oo sidan oo kale jumlo ah ayaan waxaa mar idin sii hordhigi doonaa. Mar kale waxaan ku xasuusan yahay bartan YouTube-ka saaxiib yaal, subscribe la saar, waddada aan ku gaari lahayn 50,000 oo saaxiibo ah ayaynu saarnahay. Nabadgelyo.